Qaar ka mid ah dadka degan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen inay biyo xireen ay uga hortagayaan fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ka sameeyey magaaladaasi, maadaama lagu guda jiro xili roobaad. Warbixintaani soo socota waxaa ku eegi doona Cabdisalaan Habi.
Waa tillaabo looga hortagayo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad, islamarkaana cabsi laga qabo inuu webiga Shabeelle ku fataha qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Buuloburte. Maamulka degmada iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Indhaceel ayaa iska kaashanaya biyo xireenkan ay saaki ka sameeyeen goobaha inta badan webiga Shabeelle uu ka fataho. Cabduqaadir Axmed Rooble, gudoomiyaha xaafadda Indhaceel, ayaa sharaxaya howshani biyo xireenka ay saaki ka sameeyeen xaafadda Indhaceel.
Waxaa mahadle Allihii intaan isku keenay oo meeshaan saaka iskugu kayna keenay. Waa meel shaqo ah, iskaa u qabso wax la yidhahdaa shaqada aan ku qabno haynaa. Waxaan ugu talagalnay biibaxadan kusoo noqnoqotay xaafadda Indhaceel, maadaama xilli roobaad lagu jiro, ka hortag. Soomaalida waxay tirahdaa biyo intiisu kusoo gaarina layska moosaa. Waxaan ugu talagalnay saaka meesha aan joogno inaan ka bilaawno oon ilaa iyo seerjinka hadda aan dhignay aan wadno ilaa iyo keligii reer Maxamed Kutub. Waa inta xaafadda biyaha muxuu ahaa xaafadda Indhaceel ay ka soo galaan waaye intaas. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan ugu talagalnay intaas inaan biyaha ka xirno oo subaxbo mar aan shaqadan aan qabanno. Intaasaan ugu talagalnay. Biyo intii kusoo gaarina layska moosaano Soomaalida tiri, ka hortagaasna waa sameyno haynaa. Marka dadaalkaasaan wadnaa, dadaalkaas oo ah iskaa wax u qabso.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda degmada Buuloburte Jaliil Ciise iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe oo goobta biyo xireenka ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadayaan howshan si looga baaqsado khasaaraha inta badan ka dhasha fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka xigtana waxaan rabaa inaan midna annagoo aan qabsanno, midna maaragtay ii sheeg, maadaama annagu aan meel go'doona aan ku jirno, qalab badan oo aan wax ku qaba lahaynana uu naga maqan yahay, dowladdu ay naga caawiso. Waxaan ula jeedaa dowladdu waxay bixisay ereyga la yidhaahdo isxilqaan. Dowladdii horeetona waxay aheeday iskaa wax u qabso. Waa iskaa wax u qabsadii, war adigu wax qabso waay. Annagu marka saakay waxaan go'aansanay inaan annagu wax qabsanno, maadaama ay maaragtay ii sheeg biyobaxadu ay nagu soo noqoto. Intaanan maaragtay ii sheeg aanan la gaarin, inaan horta maaragtay ii sheeg ka hortag aan samayno. Biyuhu mugay soo baxaan kabacdi waxa waaye ii sheeg wax badan ay gaaraan. Waxaanan ka biloawna meesha hadda aad u jeedaan, waxaana ku gey doonaa insha Allahu tacaala ilaa Hilo Usley, intii ay maaragtay ii sheeg biyahan ay ka soo baxaan oo dhan, inaan maaragtay intii karaamkayna annagoo kaasho doonno bulshadeena reer Buulo Burto.
Bacdama xilli roob la galay, hadda degmada Buuloburte waxaan ka samaynaynaa laba qaybood. Qayb ah webiga meelihii biyuhu ka soo bixi jireen degmada Buuloburte ka soo geli jireen oo aan ku samaynayno caratuur. Saakay waxaan ka bilownay xaafadda Indhaceel. Sidaad u jeedaan, dadweynihii xaafaddaas ay nagala soo qayb galeen arrinkaas. Saakay waxaan ka bilownay xaafadda Indhaceel. Waxaa kaloo jira qayb labaad oo iyadana magaalada saaka aan ka bilownay oo ah biyaha fadhiisanaya magaalada dhexdeeda, oo ayagana aan u samaynaynay inay biyihii ka baxaan oo ay ku soo shubmaan webiga, oo aan u samaynaynay jeexjeexitaan ka samaynayno xaafadaha Hantiwadaagii Oktoobar, xaafadaha ugu badan oo ay magaalada biyuhu ka fadhiistaan. Labadaas barnaamij ayaa ka socota saaka magaalada Buuloburte. Waa mahadsan yihiin shacabka reer Buuloburte.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan oo gaaray halka ay ka socoto howshan biyo xireenka ayaa sheegay inay wanaagsan tahay in laga hortago saameynta ka dhalan karta fatahaadda webiga Shabeelle.
Saa u socotay, Ramadaana soo dhow, beerahan oo dhan waxaa ku yaala khudaartii magaalada isticmaali lahayd. Xilligiina roobka waa lagu jiraa, meelihii u darneed ayaan rabnaa inaan ka bilaawno biyuhu ka celina si Ramadaanka khudaartii loogu talagalay iyadoo nabad leh oon xaba gaarin u soo gaarto magaaladana saameyn ku yeelan. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka, gudoomiyaha gobolka iyo Madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu horeeya Doctor Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha, iyo madaxda federaalka, prime ministerka iyo madaxweynaha. Annaga go'doona ku jirtaa magaalada, agabkii loogu talagalay ma hayno oo magaalada weli ma yaalaan sidii aan uga hortegi lahayn. Xooggii waa haynaa. Bulshada reer Buuloburte oo dhan iyo maamulka waxay diyaar u yihiin, ilaamaha amnigaba, inay iskaashadaan, hore loo socdo, wax walbana sanadkii hore cashir aan ka baranno oo aan ka hortagno dhibaato walba ee nagu soo food leh, dhinac kasta ay ahaata. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa wax alla waxay nala qaban karaan ama agab ah ama material ay noo keeni karaan inay noo keenaan. Waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee dhexmara degmada Buuloburte ayaa waxaa dhex ceegaaga biyaha xareedda ee roobka, kuwaasi oo muddo ku jira kadibna isku bedelay biyo wasakhaysan iyo dhiiqo. Waxaana cabasho ka muujiyay bulshada degan degmada Buuloburte, balse nasiib wanaag waxaa socda qorsho lagu bixinayo biyahaasi wasakhaysan, waxaana kormeeray gudoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.